Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso inaan halkan ka bilaabanayso doodda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idinlii soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiiladu ay soo dooranayaan hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta hadda ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada hay'adaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdiis xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara madaxweynaha xil ka qaadi karaan. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisyo la sameeyey iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay Sida uu sheegay Senator Siciid, dib u eegista, dib u habeynta ama dib u eegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xeerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxaad kaloo haysataan, waxaa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka waxay la tashiyadan u qaabeeyeen iyagoo si booqashooyin rasmiga ku samaynaya dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Sidoo kale, si loo hubiyo ka qaybgalka muwaadiniinta ku sugan dibadda, waxaa la qabtay la tashiyo qurbajoogga Soomaaliyeed oo lagu qabtay Nairobi, London iyo magaalooyin kale oo dalka dibaddiisa. Intii ay socdeen la tashiyada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha dowladda waxaa si nidaamsan loogu soo bandhigay 33-kaa su'aalood oo laga soo diyaariyey cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, kuwaasoo si toosa u abbaaray meelaha ay u baahan in la helo talooyin, fikrado qaran si dib u eegis dastuurka u noqdo mid ka turjumaysa rabitaanka iyo aragtida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulamadii la tashiyada ahayd aanu qabannay, waxaanu la tashannay hay'adaha dowladda, aqoon-yahanada iyo sharciyaqaanada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka, bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dadka naafada, culimaaudiinka, hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan golayaasha wasiirada, bahda garsoorka, golaha wakiilada iyo dowlad goboleedada. Intaaba waa la soo tashanay. La tashiyada ballaaran waxay xaqiijiyeen in dib u eegista dastuurku aysan ahayn hawl xafiis oo kooban, balse ay tahay geedi socod qaran oo ku dhisan ka qaybgal, wada tashi iyo lahaansho bulsho. Kulamadii wacyigelinta ayaanu samaynay, mudane guddoomiye, intii u dhexaysay Ogosto ilaa Sebtembar 2025, hay'adaha dib u eegista dastuurka waxay qabteen kulamo wacyigelin dadweyne si shacabka Soomaaliyeed loogu sharaxo nuxurka cutubada shanaad ilaa sagaalaad. Kulamadaasna waxaa lagu qabtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, jaamacado, ururada bulshada rayidka. Waxaa la adeegsaday qalab wacyigelin oo la dhaho civic education, si xitaa bulshada aan lahayn aqoon akhris ay u fahmaan waxa dastuurku yahay iyo sida uu noloshooda u saamayn doono. Gunaanadkii, mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ma ahayn hawl xafiis, balse waxay ahayd geedi socod qaran oo cilmi baaris, wada tashi iyo mas'uuliyad ku dhisan. Ugu dambayntii, mas'uuliyadda taariikhiga maanta waxay saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay u dhammaystiraan dastuurka, uga saaraan dadka marxaladda kumeelgaarka, una dhisaan jiilasha mustaqbalka dowladda ku dhisan sharci, cadaalad iyo isla xisaabtan. Waxaan ku boorinayaa xildhibaanada sharafta leh oo kuwa qaylinaya ku jiraan inay arrintan u wajahaan aragti qaran, mas'uuliyad taariikh ah iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Fikradihiinu waa muhiim, ka dhiibta adigoon qaylinay fikraddaada dhiibo. Ku soo dhowaada podiumka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.